Adeer, waxaa laga hadlayay waxyaalo kalea laga hadlayay, laakiin hadda adigu 20kii 30 minute ugu dambeysay waxaa laga hadlayay horumarka, sidaynu maaragtay projectiyo wadankeena uga bilaabin karnaa, sida maaragtay meelaha xarumaha caafimaadka, libraryo, warshado ama waxyaalaha warshado yaryar oo wax soo saara, xirfado, sidaynu caruuraheena wadankii jooga ugu sameyn karnaa waxyaalaha as a community, dadkeena banaanka jooga iyo horumarka wadanka, saynu yani wax intaynu isku nimaadno inuga maaragtay ugu sameyn karnaa iyo faa'iidada ay leedahay haddaynu u sameyno, yani siday nolosha u bedeli karayso dadka meeshaa jooga.
Wallaahi waa arrin wacan walaale, aan kaa dhex galay. Wallaahi waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, ma garatay? Dee dadkii dalkii maanta jooga waxay u baahan yihiin shaqo abuur bay u baahan yihiin, xirfad bay u baahan yihiin, small factory bay u baahan yihiin yaryaroo wadanka la keeno. Dadka naadiinta meelaheena jooga, ma taqaannaa, intaynu waxayna isku dardarnaa aynu halkaa geyno. Absolutely, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Oo dee markii dee dalkii dee dowlad yeeshay oo dee dadkiina waxaan ku yidhi badankoodii ay yihiin dad dee wax bartay, ma garanaysaa? Midhal waxbarashadu dee ma aha iskool in la tago oo ma taqaannaa laga soo baxo hadhowna ma aha. Waa xirfad bay u baahan yihiin dadkani, ma garatay? In xirfado la baro oo waxaan ku yidhi xirfadaana hadhow iyagu ay ku shaqaystaan. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Dee kolley wixii intayna dee banaanka joogta dee in dee aynu hawshaa galno.
Axmed mashquul miya? Ifraax, ku soco wiilkaasoo walaalo.
Marka walaale, dee dadku awoodooda inay mideeyaan baa wacan. Dadku say awoodooda u mideeyeen ee ma taqaannaa waxaan ku yidhi maskaxdooda inay u mideeyaan baa la rabaa iyagana, ma garatay? Haddii intayna halkaa joogta waxaa dhici karta inta maanta wax qaban kartaa ee maanta waxaan ku yidhi dee wax abuuri kartaa inay waxaa laga yaabaa in percentagekeenu aad u badan yahay, ma garatay? Oo waxaa laga yaabaa intayna afarteena shan halkaa inta joogta haddaynu wax isu geyno oo waxaan ku yidhi qaarna fikrad fiican keenaan, qaarna waxaan ku yidhi aragtidii iyo dee keenaan iyo wixii wax lagu hirgelinayay, waxaan hubaa inaynu wax badan maanta ka tari karno. Wax yaroo hadagu inagu hadda aynu abaabulnaba waxaa laga yaabaa in 20 qof, 30 qof oo dhulkii jooga ay shaqa abuur u noqoto, ma garatay? Marka intaasna ciyaar ma aha. Waxaan jeclaan lahaa weliba fikradaha dadka awoodda waxaan ku yidhi waa la helayaa, dhaqaalaha waa la helayaa, laakiin fikradda muhiima marka hore in fikradaha waxaan ku yidhi iyo wixii ma taqaannaa xirfada in marka hore waxaan ku yidhi aynu dee meel saarno aynu ka wada hadalnaa jeclaan lahaa, ma garatay? Markaa kadibna mobilization iyo waxaan ku yidhi dee wacyigelin dalkii lala tago iyo dadkii wixiina la baro loo dhaho waa kuwan, qalabkiina loo keeno.
Arkow, aad baad u mahadsan tahay, waa run. Nin baa waxaa laga sheegay wuxuu soo galay dukaan baa leeyahay, markaas wuxuu yiri baa leeyahay "De lacag ma haysta moogta, jeebka xoogaa waa maaragta." Markaasuu alla maxaa wax gurigii looga baahan yahay meesha yaalla. Waa adigoo Walmart ama Target maaragtay ama Sam's Club, Supercenter soo galay, saa meel walba shay bayna soo alla maxaa guriga looga baahnaa. Waddankeennu waad ogtihiin meel walba way gubanaysaa xaaladanu soo marnay. Nacam, dhinacaad eegtaba waxaad oranaysaa yaa wax ka qabta waxbarashadii, yaa wax ka qabta jiidii ciidanka, yaa wax ka qabta curyaama, dadka curyaamada ee maaragtay disable ku noqday, yaa wax ka qabta. Marka meel walba dhinac walba way bannaan tahay, laakiin waxaan uma soconnaa war waxa yar ee la laasimay ee daa'imkaa. Shan qof hadday isu WhatsApp isku darsaan, ninkiiba uu diro $50. Ilaahay Rabbiga may ahaato war ragga curyaamada intaa lagaa warmin $15 u qaata lagaga farxiyo jimcaha, waxa weeye dhowr laxaad loogu soo gado. Nacam, waa waxa ugu yar ee simirkaa la qaban karo. Maktabad intaa la suga hadda maktabad wax weyn baynu moodaynaa. Guri qolkaa ka mid ah haddaad maalinba buug dhigto, kitaab dhigto, aakhirka wuu buuxsamayaa. Marka wuxuu waa waxaas isu tegtegey. Buurahaad aragtaan ba waxaa la yidhi qurux isu tegtegey weeye. Qofka bini'aadanka waa maalmo, saacado, maalmo noqday, maalmo aruuray, wiig noqday, wiigag aruuray, bil noqday, bilo aruuray, maxay noqdeen sanad. Marka wuxuu walaalayaal waa intaa. Ilaahay subxaana watacaalana hayna guuleeyo. Maxaa la kitaabka Bukhaariga ah ee aad aragteen maanta asaxu kitaab ilahi, kitaabka Ilaahay qur'aanka ku xiga ee adduunka u saxsan, waxaa la yidhi inuu qoro maxaa ku kalifay baa layidhi. Shiikh culimadiiskada wuxuu ku yidhi war maxaa loo waayey wiil qora axaadiista Nebi Maxamed ka ansaxday? Waxaa kaloo la sheegaa in la yidhi wuxuu ku riyooday Isagoo habeen Nebi Maxamed marwaxad saa ugu ilaalinayo, marwaxad saa ugu dhigaya nebiga. Nin baa u fasir, wuxuu yidhi xadiisyada daciifka baad Nebiga maxaad ka ilaalin doonta. Kitaabka Bukhaarigu alifay 16 sanuu qorayey, habeenkii 20 jeer buu kici jiray, faynuus buu ku qoray. Maantana muxuu noqday? Waa kitaabka asaxu kitaabin bacda kitaab Illaahi caza wajal. Kitaabka Ilaahay Qur-aanka markii laga tago secondku soo gelaya ugu asaxsan kitaab ee muslimiinta referensiga marjaca u ah. Marka fikirkaasuu ka yimi shiikh ka soo burqaday. Marka war wuxuu markii laysu geeyo la aruuriyo wax weyn bay dhalaan. SSC Khaatumo waxaa laga yaabaa inay dhowr qof ka timi oo aqoon-yahana, war ma maamul ma samaysan karna, dowlad ma noqon karna? Maantana wataa. Marka walaalayaal, Allah idin barakeeyo, ku socda ra'yiga waynu aruurinaynaa, waa intaasoo laysku dardaray. Marka aad baan idiin salaamahaya, raallina ha layga noqdo mar walba cafis cafis iyo saamax baan idinka dalbanaya insha Allah.
Inaadeer waa si wacan, inaadeer gacaliya waa si wacan.
Baaraka Allahu fiikum.
No, well said.
Maasha Allah inaadeer.
Well said, mashallah.
Maasha Allah inaadeer, aad iyo aad iyo aad baansanta. Wararkaas waa nin aqoon-yahan, waa nin sheekha oo caalima saan hadda aanu ka dareemaya, ma garatay? Oo kale xag diiniyan buu ka dhisan yahay, ma garatay? Dadkan waa loo baahan yahay, ma taqaannaa, xag walba inay ka dhisnaadaan. Marka niyahow, saas sheegtay, horta Rooma maalin laguma dhisin inaadeer, ma garatay? Dadka dee dalkeena wax badan waynu ka qabanaynaa, wixii jiraba waxaan ku yidhi maalinba waxbaynu xalinaynaa. Maanta inaynu dowlad dhisano oo maanta waxaan ku yidhi heerkaa gaadhno, fikrad dad yarun bay ka timid, ma garatay? Intaasoo sanay soo jiitamaysay, waqti bay soo qaadatay, maal baa ku baxay, laakiin muhiimaddu waa fikirka, ma garanaysaa? Yaa iska lahaa fikirka? Oo waxaan ku yidhi dadkan yaa u sheegay inay wax qabsan karaan oo wax noqon karaan? Maantana anu waxaan aaminsanahay inaynu wax noqon karno, dalkeennana wax u qaban karno. Dee salaadna si horeysaa loo kala tukadaaye. Hadda arrin baad ka dhawaajisay oo waxaa tiri arrinta iyo waxaan dhaawacyada baa tiri in maanta waxaan ku yidhi laga hadlo, oo waxaan ku yidhi maalin walba intaa dee ma taqaannaa jimcadayaasha iyo odayaasha waxaan ku yidhi laga furay. Inaad horta waxaas waa muhiim arrintaas, ma garatay? Anugu weliba dee arrintaas waaba sii taageerayaa, si gaaraan buu sii taageeraya, aan jeclahay inaan focuska u saarno, ma garatay? Arrinta kalaa timid oo ma taqaannaa nidaamkan dadka inaynu wax u qabanno. Marka ma lay maqlaa horta? Waxaan u baahannahay arrinkaas isaga ah, waxaan ku yidhi inaynu si guud hadda u galno, ma garata? Oo dee waxaan ku yidhi inagu inteena inaynu cududeena iyo maskaxdeennaba hadda midayno baan jeclaan lahaa, ma garata? Oo wixii maanta waxaan ku yidhi decision makers inaynu noqono, waxaan ku yidhi go'aan qaadano, oo wixii dadkaa maanta waxaan ku yidhi inagu dee nin walba wixii ma taqaannaa dee ku habboon uu dee ma taqaannaa dadkiisa waxayn kara wuu garanayaa. Wax yaroo maanta aad waxaysay baana dad qofka dee wax weyn u taraya. Markaa arrinka isaga aan kolley aad iyo aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa. Waxaana jeclahay dadku meel kasta joogaan dee la samaysto waxaan ku yidhi gruubo oo laysu tago, oo waxaan ku yidhi dadka dee wacyigelinta la bilaabo, oo marba dadka si u kala horeeyaan wixii ma taqaannaa waxaan ku yidhi ila kolley hadda horumarku waa inagu socdaa. Dadka hadda maanta waxaan ku yidhi dee wax qabanayaa ee sideenaasoo kale dalka uga hadlayaa ee meel kasta jooga waa badan yihiin. Markaa innaga inteena waxaan ku yidhi maanta waxaan ku yidhi inaynu wixiinaanu qaban karno inaynu insha Allah inaan isku daynaan jeclaan lahaa, ma garat?
Waxaan ku darsan lahaa dafa iyo wiilasha kalow iyo wiilka hadda hadlayo egsi wax waa run in waxayse u kala horeeyaan waa muhiim, laakiin waxaa jirta wax public service ah, soo maaha, oo ay dadku isla wada leeyihiin. Waxyaalo waxaa jirta laga antaca maaragtay munaafac fiican u yeelanaya bulshada, oo haddii meesha laga sameeyo not only ilmaha hadda dhashay kama ka faa'iideyni, generations to come ay ka faa'iidayaan, soo maaha? Marka haddii inta laysku yimaado 10 waxyaalood la keeno, dadkuna ay vote gareeyaan, so lama dhaho okay wax 10 shay baa la keenaya ama shan shay, dad baa laysku keenayaa oo group oo is wadato oo rabta inay dar Ilaahay, whatever, financially hadday tahay. Xitaa adduunku adoo jooga Maraykan baad maanta qof Zoom ugu dhigi kartaa wadankii jooga, internet dadku ay haystaan. Marka wiil qof walbaa wuxuu yaqaana haddaad qof uga faa'iidaysid commitment whatever aad tahay aad ku beri kartidna, that's better. Marka haddii la sameyn karana way ka fiican tahay inta ariiryo la keeno oo dhan waxaasaynu wadankii saddexdaa shay baynu rabnaa inaynu sameyno. Qof walba maxay adiga kula tahay tii loo bato la bilaabo. Aniga hadda muddo badan baan ka fekeraya taas, xitaa intaynan dhicin intaynan maaragtay aynan hadda dagaalkani u dhicin oon maaragtay SSC gacanteena ku soo noqonin library-ga, because XC Librariyadu qofku hadduu helo, haddaad wax akhridid, waxaad ogaanaysaa yani adduunka dhan buu qofkii loo soconayaa. Qofkuna markuu wax barto, waxbarashadu keliya maa inaad jaamacad ka baxdid, adoo gurigaaga jooga qofku wax baran kara, haddaa u heshidna de kasii fiican. Laakiin in maaragtay ilmahaas markuu libraryga tago oo buugaagta celiyo oo encouragement la sameeyo, xaafad walba library laga dhiso, dadka banaanka jooga intaasoo bug baa la heli karaa oo dib loogu celin karo wadankii. Adduunyada hadda digital bay noqonayaan, caruurteenana way ka faa'iidaysaa taas. Ta kale, in la sameeyo xaafad walbaaba cusbitaal yaroo aan wax weynba xitaa sameyneynin, sida ilmaha hadduu dhiig baxo oo kale ama wax, maalin walba project yariisa. Marka in la qoro commitment, in lagu gaaro goal.